Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo sulboodna lala socotaan. Halkani waa Shacabka TV ooda kugu helan inuu si joogteeda kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan haboon daawadayaal, qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Mansuur oo xabsiga laga sii daynayo, iyadoona hoygii markii hore uu ka degnaa Muqdisho laga saaray. Xasan Sheikh oo tallaabadaasi qaaday iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo arrinkani aad kaga carooday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mase dhabba in Mukhtaar Roobow Mansuur loo wado inuu qabsado maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka siyaasadeeda cusub ee iminka ka bilaaban doona gudaha dalka, waana xogo dhammaystiran idinkaga hayno. Beegsiga siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, waxaanu eegi doonaa xog arrinkan ku saabsan, iyo nin siyaasi ah oo toddobaadkan gudihiisa lagu qarxiyey gudaha magaalada Muqdisho, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xasan oo markaasi garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, kaasi oo xaaladiisa caafimaad imanka soo hagaagayso, balse weerarkiisa qaraxa ahaa la sheegaya inuu ahaa mid siyaasadaysan. Xog arrinkani ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waa dalkee dowladda ugu horeysa uu safarka ku adeeyay dhowaantan Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan eegi doonaa Imaaraadkii Sacuudiga oo isku haysto casuumaadda Xasan Sheekh, iyadoo qolo walba ay leedahay inaga ayaan casuumnay, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guri ka degaya gudaha magaalada Muqdisho, weliba gurigaasi uu yahay guri kiro ah, halka madaxdii hore xelalka u soo qabtay oo Xasan Sheekhna uu ka mid yahay imankana dib u soo laabtay ay daara badan ka dhisteen hantidii qaranka, balse isagu wax ka duwan sida ayaa lagu arkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Shacabka TV, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri gaar ah oo uu kiraysanayo ka degaya gudaha magaalada Muqdisho maalmo kooban uun kadib. Arrintani waxay caddeyn buuxda u tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan musuq maasuqin hantidii dowladda sida kuwii hore ay u sameeyeen oo kale. Bal wixii ra'yigaada muwaadin noogu dhaaf qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Mase suuragal tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhex dego Muqdisho, iyadoo la ogyahay cadow fara badan inuu leeyahay? Muuqaalka leeg saara daawadayaal si dad badan uu gaaro, sii sheergareeya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed. Waynoo sidaase aanu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Mukhtaar Roobow Mansuur, ninkii argagixisada horey ugu tirsanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay xabsiga ku haysay, ayaa iminka laga sii daynaya xabsi gurigii uu kaga jiray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrintani uu sameynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iminkaba laga raray Madoobe, waa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow Mansuur, gurigii uu ka degnaa gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo guri kale loo wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan qaadaya markii ugu horreysay oo nin dembiile ahaa, iyadoo aanay maxkamad la soo taagin, xabsiga laga sii daynayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa horey gacanta ugu haysay Mukhtaar Roobow Mansuur, balse gacanta hay-adda ayaa iminka laga saaray, waxaana lagu wareejiyey gacanta ninka wasiirka amniga uu Rooblo hore kaga dhigtay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararka ayaa tilmaamaya hotel gaar ah oo u dhow dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in la dejiyey ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow Mansuur, halkaasi oo markaa uu deganaan doono bilaha iyo maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqi doona maalinta xilka uu la wareego habeenkeeda, sida xogta aan helnay tilmaamayso.
In Mukhtaar Roobow Mansuur isaga uu u fidiyey cafis madaxweyne. Intaasi kadibna waxauu madaxweynuhu amri doonaa wixii danihiisa gaarka iyo midda siyaasadeedba uu qayb ka noqon karo Mukhtaar Roobow Mansuur. Arrintani ayay dad badan u arkaan mid shirqool ah, islamarkaana lagu carqaladeynayo xasiloonida dalka, si gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow Mansuur maleeshiyaad isaga uu leeyahay ayaa ku sugan iminka deegaana ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasi oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaramaysay, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay qayb ka noqdeen. Laakiin waxaa suuragal ah inuu mar kale dib u yagaleelo maleeshiyadiisa, islamarkaana u weerara iyo khataro ammaanka liddi kuwa ka geysto qeybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Sidaad u aragtaan arrinkani, wixii ra'yigiina ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri gaar ah oo uu karaystay ka degaya magaalada Muqdisho maalmo kooban uun kadib markii ay qabsoontay doorashadii 15-kii Mey ee looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diblomaasiyiin ku dhow xafiiska madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay Shacabka TV in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan dalka ka dhoofeynin siday hore u sameeyeen madaxdii hore oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii xilka uu ka degay kol hore la xasuusto in uu dalka dibaddiisa aaday, si gaara dalka Turkiga, halkaasoo uu deganaa muddo dhowr sannada. Kadibna markii uu dalka dib ugu soo laabtay, fawdo uu ka bilaabay Muqdisho sanadii 2018-kii. Imanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadayaa tallaabo taasi ka gedisan oo ah inuusan dalka ka ambabaxaynin, islamarkaana ee howlo samafal ah uu sameyn doono madaxweynuhu oo uu caabi doono qeybaha ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degaya guri kira ah ayaa taasi macnaheedu waxay tahay inuusan daaro ka dhisan magaalada Muqdisho, islamarkaana diiday musuq maasuq in lagu sameeyo hantida dowladda. Waa rikoor cusub oo mar kale dhigayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa dhaqan iyo sidoo kale cashar cusub oo duruusa oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhigayo ama uu siinayo qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Balse su-aalaha la isweydiinaya ee taagan waxaa ka mid ah: ma ku nabadgeli karaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noolaanshaha magaalada Muqdisho, maadaama uu leeyahay cadow badan oo siyaasadeed oo laga yaabo ama ay dhici karto in shirqoollo iyo sidoo kale falal kale oo liddi ku ah amnigiisa ay soo abaabuli karaan dhinacyada markii horeba cadaawadnimadiisa ka shaqaynayay, isaga oo xafiiska joogana laysku dayayey in maleeshiyaad lagu weeraro? Daawade, adiga wixii ra'yigaada ah inuugu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Ee halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Falal u muuqda shirqoollo dhanka amniga ah ayaa ka bilowday iminka magaalada Muqdisho, kaasi oo ay walaac ka muujinayaan qeybaha siyaasiyiinta. Maalintii shalay ayaa gudaha magaalada Muqdisho qarax ka dhacay waxaa lagu bartilmaameedsaday Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah siyaasi arrimaha wanaagga hore loogu bartay, qaybna ka ah siyaasiyiinta Hawiye ee isgarab taagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana difaacay dowladnimada Soomaaliya xiliyadii ay weerarka ku soo qaadayeen qeybaha siyaasiyiinta. Qarax ayaa lagula eegtay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir maalintii shalay oo Jimco ahayd. Nasiib wanaagsa waa uu ka badbaaday qaraxa, inkastoo ay sheegteen ururka cadowga argagixisada Shabaab. Dhaawac fudud ayaa soo gaaray Cabdulaahi Sheekh Xasan oo iminka lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Balse xog ilaha amniga ah oo aan helnay ayaa sheegaysa bartilmaameed u muuqda aarsigosi in gudaha magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen kooxaha Dambul Jadiid oo markaa talada dalka iyaga la wareegay. Dhinacyada baqdinta ee la soo daraystay waxaa ka mid ah haldoorka sida siyaasiyiinta, saxafiyiinta, aqoon-yahanada iyo saraakiisha. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waynoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo ah warbaahin u taagan difaacidda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo.